Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa aqrinta labaad maanta marsiiyey hindi sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Siduu Muqdisho inooga soo waramay Haajir Cabduqaadir Nuur.
Kulanka saddexaad ee kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka oo maanta shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa lagu meelmariyey hindi sharciyeedka nootayada dadweynaha oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya. Xogayaha Guddiga Cadaaladda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Jaamac Askar, ayaa golaha ka hor akhriyey wax ka beddelkii lagu sameeyey hindi sharciyeedkan.
Xeerkani waxa uu ka kooban yahay 27 qodob. Asal ahaanna wuxuu ku salaysan yahay xeer lambar 8 oo soo baxay 1961-kii, xeer lambar 1 oo soo baxay 1962-kii, xeer lambar 7 oo soo baxay 1986-kii, xeer lambar 3 oo soo baxay 1987-dii. Xeerka guud ahaan wax mawduuci ah oo ballaaran oo guddida ay ka beddeshay ma jiro. Meelaha qaarkood oo ay ku qornayd maxkamadda rafcaanka ee gobollada marka laga hadlayo, maadaama nidaamka garsoorka ee maamul goboleedyada ay ugu sarrayso maxkamadda sare, ayaanu ku beddelnay maxkamadda sare.
Xildhibaanada qaar ayaa ka dooday hindi sharciyeedkan, iyagoo guddiga usoo jeediyey in qodobada qaar wax ka beddel ay ku sameeyaan.
Waxaa la yidhi markhaatiyada waa inay noqotaa 18. Taasi waxay ka hor imaanaysaa diiniyan shareecada Islaamka. Annaga sana albuluug wuxuu diinta Islaamka ay qoraysaa in 15 hadduu ku qaangaaro 15 waa meeshay kaga bilaabanayso dembi in loo qoro, inta kale waa saqiir. Annaga in gaalada naloo raaco 18 sano, macnaa rabtaa heestii Shankaroon in lagu qabsado.
Midda ugu daran ee runtii aan aniga aad uga murugooda waxay tahay meesha waxaa ka muuqato cunsurinimo. Waxaa la yidhi markhaatiga waxaa noqonaya qofka 18 sano ka weyn. Qof sideed bay waxaa noqon karin qofka 18 sano ka yar. Waxaa kaloo la dhahay, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, aan rabaa inaan qodobkan si fiican u feersin, page-ka 26aad, nambar 6 oo ba, ta, ja, xa iyo qa, inaad si fiican u fiirsaan. Waxaa ku qoran markhaati ma noqon karo qofka 18 sano ka yar. Waa isla qaadanay taas. Laakiin waxaa yidhi qof dhagala markhaati ma noqon karo. Qofka hadduu dhagala yahay markhaati ma noqon karo. Waxaa kaloo la yidhi qofka hadduu indhala yahayna ma noqon karo markhaati. Waxaa la iskula meel daray oo qarafka xarafka da la gelo qof indhala ama dhagala lagu daray qof dambiile ama baxsad ah. Marka waxaa la isku haystaa oo meeshan kaaga soo baxaysa, haddaa indhala'da ama aad dhagala'da oo Rabbi kuu abuuro oo aad tahay dadka baahiyaha gaarka qabo, markhaatina ma noqon kartid, dambiilaana meela tahay. Waxaan ka hadlaynana waa sharci.
Intaas kadib guddoonka ayaa guda galay qaybinta warbixinta guddiga ee ku saabsan afarta xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ka hor akhriyey warbixinta guddiga ee ku saabsan afarta xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Si gaara waxa u taabtay matalaadda gobolka Banaadir ee kuraasta gobolada waqooyi oo horey lagu muransanaa.
Guddiga waxay isla qaateen aragtida koowaad oo ahayd in 7 kursi oo dheeri ah gobolka Banaadir loo asteeyo, la siiyo. Qodobka 72aadna muxuu ahaa wax ka beddel uu baarlamaanka ku sameeyo, sidaasna aqalka sare uu ku noqdo 61 xubnood. Habka nidaamka doorashada xubnaha gobollada waqooyi, inta hal siyaasiya laga helayo looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobollada waqooyi, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda waxay yeelanayaan hannaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad farqadda 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo laga duulayo xaqiiqada ah in dadka reer waqooyi ugu badani laga heli karo magaalada Muqdisho, magaala madaxda dalka.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa soo xiray fadhigii baarlamaanka.
Isbuuca soo socda maalin dhaaf waxa la yidhaha ma jirto, shaqo joogtaan qabanayna, maalin kasta waa shaqaynayna. Marka waxaan rabaa in la soo xaadiro, xildhibaanada yimaadeen, shaqaa noo taalo. Waxaan rabnaa inaan mashiin ah inaan u shaqeynana la rabaa. Marka.
Joogto waaye, hala soo diyaargaroobo, waana mahadsantihiin. Shirkan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.